Oo caddeeyey waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo isaga iyo sidoo kale talibiixiya xilli lagu wado inuu maanta u amabaxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Howlgalla amniga lagu xaqiijinaya oo laga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maamul goboleedka Puntland oo shaaciyey xilliga la qaban doono doorashada guddoomiyeyaasha saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Dowladda UK oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la dhaariyey. Dibaddana warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaad ku dhegaysan doontaan. Dowladaha reer galbeedka ah oo lagu baaqay in ay cunaqabatay saaraan Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad dhegaysateen ayaa ahaa qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Maantu taariikhda waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanadka waa 2022, waa maalinimo Arbaca ah. Aynu ku bilownay dhowaan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed, waxaana taliyaha soo dhoweyntiisa ka soo muuqday Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo muddo sanad ka badan diidanaa dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isagana dhowaan eedeyn kula dullacay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, islamarkaana carabka ku dhuftay inay la dagaali doonaan dadka kasoo horjeeda Hirshabelle. Beledweyne waxaa dhowr jeer oo hore soo gaaray wafuud kala duwan oo safaradooda salka ay ku hayeen xalinta tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana xusid mudan in Wuxuud uusan ka soo muuqan soo dhoweyntii wafuudkaasi kala duwanaa. Hase ahaatee soo dhoweynta Jenaraal Biixi uu magaalada Beledweyne ku yimaaday ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu horreysay ay kulmisa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib Jenaraal Biixi ayaa waxa uu magaalada Beledweyne ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Haddaba kulamadii ka dhacay Beledweyne maxaa looga hadlay? Mana jiraan ilaa iyo hadda waxyaaba ee lagu heshiiyey oo ku aadan arrinta gobolka Hiiraan ee Hirshabelle? Waa kan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo waraysi gaaraasiiyey warbaahinta Hiiraanweyn arrimahaasina ka hadlaya.
Waa dhowahay idaacada Hiiraan iyo shaqaalaheeda waa salaamay, kulli wariyaasha Soomaaliya oo dhanna waa salaamay, ummad Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamay. Kulamadan waxaa socda wadahadal, si wax lagu heshiiyey ma jirto. Wadahadalka socdana waxa waaye xaqaa naga maqan, intaasaan banaanka ku joognay, intaas aan u dhibaataysnay, xaqa iyagiyaan rabnaa. Cid nagala hadasho iyo cid nooga timaado waa weyn. Ninka ugu horreeyo noo yimid Biixi u ahaa, waana nala aragaya dhibta meesha taallo iyo waxaa la doonayay inay.
Waaya, marka generaale, waxaa jirtay warar maanta soo baxay oo sheegayey in Generaal Xuud iyo Generaal Biixi ay kulamo ay yeesheen. Kulamadaasi maxaa ka soo baxay?
Kulamada yeelna waxaa ka soo baxay in nabad iyo wanaag iyo xasilooni gobolka lagu soo dabaaliyo, lana raadiyo oo miis la fadhiisto wixii ka maqnaa gobolka. Cid walba ee danaynaysa in Hiiraan horumar uu gaaro, wixii ka maqnaa uu helo, hadda xabad xal maahine waa in miiska lasoo fadhiistaa oo la wada hadlaa. Taasaan isku afgaran.
Waya, marka kulamadan maadaama sida aad ii sheegtay looga wada hadlay waxyaabihii ka maqnaa arrimahan Hiiraan iyo tabashada ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka, ma Generaal Biix ayaad kala hadasheen tabashadan dadka reer Hiiraan?
Haa.
Waaya, marka sida aad ii sheegtay, Generaal Biix ayaad la hadasheen, marka waxaad isla gorfayseen arrimahan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo diidmada dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Maya, maamulka Hirshabeelle annaga kamaynu hadal, bataatanba kama hadlin, kumana jirin shirkeenna iyo wada hadalka meesha aan u wadno. In dadka qalad loo sheegana waa wax aad u foolxun. Hirshabeelle annaga kamaynu wada hadal. Waxaan ka wada hadalnay dowladda dhexe sida ay u danaynayso in nabad looga helo gobolka.
Waan gartay.
Waa ka.
Waayahay, warar waxaa soo baxay sheegaya in Generaal Xuud uu aadayo magaalada Muqdisho si uu la kulmo madaxda sare ee dalka. Arrimahaasi ma jiraan?
Waa jiraan arrimo, waa aadayaa, meel kastaan tegayaa, cid kasta oo igala hadlaysa arrimaha reer Hiiraan iyo waxa maqan diyaaraan u ah inaan la fadhiisto.
Marka maadaama sidaad ii sheegtay aad magaalada Muqdisho aad aadayso, wax kasta oo tabashada la xiriirtana aad kala hadlayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidee macquul ay ku noqonaysaa in arrimahan la xadliyo, lasoo afjaro?
Wallaahi hadda macquul say ku noqon lahayd dowladday u taallaa. Annaga tabashaan wadnaa, tabashadeedaan geysanaynaa, sida ay macquulka u tahay dowladday u taallaa.
Waan gartay. Marka ma jiraan wax ka tirsan Hirshabeelle oo arrintan soo farageliyey amaba wadahadallada kusoo biiray si waxyaabaha jira layskula meel dhigo?
Maya, absolutely maya. Wax Hirshabeelle oon la kulanay ma jirto. Dadweynaha marka waxaan u sheegayaa, Hirshabeelle annagu waa diidnay, waa qaadacnay. Haddii dowladda federaalka guddi uu ka yimid, waa la hadalnay, waana yeelaynaa wixii dowladda federaalka ay nagu dhexdhexaadinaysa. Dowladda federaalka ay doonayso inay nabad ku soo dabaaliso arrimahan ka taagan. Siday nabad ugu soo dabaalin kartana waa in wada hadal la furaa oo la fadhiistaa miiska oo wada doodaa oo wixii maqan iyo wixii la raba dowladda loo sheegtaa. Annaga meesha wax nooga maqan yihiin Hirshabeelle maba aha, dowladda federaalka ee xuquuq badan nooga maqan.
Waaya, marka ma jiraan marka qodobo aad isla soo hadal qaadeen oo ku saabsan in la xalliyo oo dadkan reer Hiiraan ay qabaan?
Qodobada markii miiska la fadhiistay kabacdi ayay imaan doonaan.
Waan gartay.
Isaga ergiyu ahaa, dowladda dhexe soo dirsatay, wuxuu ergada ka ahaana waa noo sheegay, annagana waa ka aqbalnay. Marka markii miiska la wada fadhiistaa wax la qodobayn doona.
Waaya, marka kulamadan haatan dhacay maahane, kulamada kale xaggee ayay ka dhici doonaan?
Kulamada kale Xamaray ka dhici doonaan taas.
Generaal, ma jiraan dadka reer Hiiraan ee caawa ku dhegaysanaya wax fariina oo aad dirayso?
Waxaan u dirayaa reer Hiiraan, wax la gatay iyo wax musuq maasuqa midna ma jiraan. Mabda yahay annaga kacdoonaan nahay, laaluus ma qaadano, beesana ma qaadano, xaqaasna dan inaan helno unbay danteenna tahay. Dadkii reer Hiiraan marka waxaa u sheegaya, xaqoobaan nahay ee beesagoob maahin, ogaada taas, maskaxdiina ka saara. Mana la iibsan karo, mana nala wareejin karo, mana nala bedeli karo. Sidaan ahaynaan ahaynaynaa ilaa xaqa laga helo. Intaasaan u gudbinaya ummadda reer Hiiraan.
Codkaasina wuxuu ahaa hogaamiyaha golaha gacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayuuna qadka taleefanka ugu warramayey. Bal markana wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cambaariyey qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee xali ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War ka soo baxay wasiirka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay weerarkaasi, ayna qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan cambaaraynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku dhibaateeyeen shacabkan waxba galabsan ee ku sugnaa goob maqaayada. Waxaana Alla subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa inuu jannada ka waraabiyo intii halkaasi ku shahiiday, caafimaad deg degna ahna siiyo intii halkaasi ku soo dhaawacantay. Dowlad iyo shacaba waxaa lagama maarmaan ah inaan u istaagno sidii aan isaga qaban lahayn cadowga inagu soo duulay. Afar qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof xirnaa jaakad walxaha qarxa oo isku qarxiyey maqaaxid ku taalla kasoo horjeedka xerada Nacnac ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay u badnaayeen dhalinyaro. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa iyagana waxay howlgalla lagu xaqiijinaya amniga ay ka sameeyeen shan degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka dhaceen amaba ay ka dhaciyeen falal amniga lid kuwa. Degmooyinka howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Hoodan, Hilowaa, Holwadaag, Waaberi, Iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ciidamada ay baariyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyagoo sidoo kale guryaha qaarna baaritaan ku samaynayay. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qoreere iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada shanta degme ee xalay howlgallada laga sameeyey. Waxaana ka mid ama howlgalkaasi uu ka mid ahaa howlgal mararka qaar ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho si looga hortago falalka amni darrada ah ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysay ayaa sidoo kale booqasho waxa ay ku tageen saldhigga booliiska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi warbixin ugu dhageystay taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Xasan Goof Jooge iyo saraakiisha kale ee ciidamada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qorere ayaa goob fagaaraha waxa uu kula hadlay intuu howlgalka socday qaar ka mid ah dhalinyarada howlgalka lagu soo qabtay, isagoona ugu baaqay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sugidda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Inta uu howlgalka socday ayaa saraakiisha u hurkacayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qorere waxa ay kormeereen isgoosyadii sidoo kale baraha kontarool ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska Soomaaliya, iyagoona sugidda amniga ku dhiirigeliyey ciidamadaasi. Howlgalka xalay ciidamada booliiska ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ay mas-uuliyadooda sheegteen dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaani waxaa soo jeedinaya war-soo saaraha Saaki Mustafa Cali Cadow.
Kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kuraastan ayaana sidoo kale waxa ay gaarayaan ilaa 9 kursi, waxaana sidoo kale markaasi la sheegay inay ka dhacayso magaalada Baydhabo. Kuraastan ayaana sidoo kale waxaa lasoo xulay ergadii soo dooran lahayd xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Horey maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay markaasi ay u doorteen dhowr kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Uu mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda UK ayaa waxa ay war ka soo saartay halka ay ka taagan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland, xilli baarlamaanka dalkaasi maanta uu bilaabay dood ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa ay war ay soo dhigtay barteeda Twitterka ay ku sheegtay in dowladda ay mowqifkeeda ka taagan tahay arrimaha la xiriira darajada Somaliland ay kala siman tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dooda aqalka baarlamaanka waxa ay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka aan isbedelin ee ay dowladda UK ka taagan tahay arrinta Somaliland, waana howl u taala Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aan ka gaarhaan mustaqbalkooda. Waxaana sii wadi doonaa inaan arrimaha dimuqraadiyadda, amniga iyo horumarka kala shaqayno dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, ayuu ku tiray qoraalkeeda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, aan idhaahdee wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK ayaana waxay sidoo kale ay sheegtay in arrimahaasi ay ku habboon tahay in loo madax banneeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku amartay ama wasiirkaas oo uu ku amray guddoomiyaasha gobolada Nugaal, Bari iyo Karkaar iyo dhammaan xubnihii 25-kii Oktoobar 2021 loo doortay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl in ay wasaaradda u aastaysay fariisinta golayaasha saddexda degmo iyo qabashada doorashada guddoomiyaasha degmooyinka 27-ka January 2022 saacadda markay tahay 8 ama 2 saac oo subaxnimo. Wasaaradda waxa ay ku wargelisay inay dhammaan in fariintani dadka ay ku socotay in si waafaqsan shuruucda Puntland wasaaradda ay u fududay doonto in fadhigaasi lagu dhaariyo xubnaha golayaasha deegaanka ee la doortay sida ku cad qodobka 22aad ah ee sharciga lambar 7, in isla fadhigaasi Golo kasta iska dhex doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo la raacayo habraaca doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee ku xusan qodobka 29aad ee sharciga lambar 7. Markii doorashada ay dhacdo, waxaa mar kale la dhadhaarinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay. Fadhiyada golayaasha waxa ay kala dhacayaan hoolalka kale ah hoolka beeyada ee Qardho, hoolka dowladda hoose ee Ufeyn iyo hoolka dowladda hoose ee Ayl. Wasaaradda waxaana sidoo kale ay sheegtay inay usoo gudbin doonto wax alla wixii kusoo kordho arrimahaasi. Isla wararka Puntland intaynu ka bixin, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu goobjoog ka noqday munaasabada dhaarinta wasiiro cusub oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Puntland, kuwaas oo si rasmi ah xilkaasi loogu dhaariyey. Wasiirada cusub ee loo dhaariyey ayaa waxa ama uu dhaariyey kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Nuur Ciise Maxamed ayaa waxa ay kala yihiin wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdiraxmaan Cali Axmed iyo sidoo kale wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Axmed Yuusuf Maxamed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wasiirada cusub alla ugu baryay inuu u fududeeya, waxaana uu kula dardaarmay inay si wanaagsan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Waatay dhegaystayaal, intaas soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Bal markaana qodobka dibadda. Waxaa isa soo taraya eedeymaha loo jeedinaya dowladda Ruushka oo ku aadan inay ku xadgudubtay madax banaanida Ukraine, uguna imaanaya dhinacyada dowladaha reer galbeedka kadib khilaafa sii xoogaysanayay ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dowladaha Ruushka ama dowladda Ruushka ayaa horey waxa ay ciidamo badan ay geysay xuduudka ay la leedahay Ukraine. Arrintaasi ayaa waxay ka caraysiisay dowladaha reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka. Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay dhankeeda in uu wado guluf colaadeed oo ka dhan ah Ruushka, ka dhan ah Ukraine, kadib markii Ruushka kumanaan ka mid ah ciidamadiisa la dhoobay xadka ay Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan. Arrintan ayaana timid in dhammaan dowladaha reer galbeedka loogu baaqay inay Ruushka ay cunaqabateyn ay saaraan. Guud ahaana dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii subaxnimo o aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkan. Tan iyo intayna mar kale kaga kulmi doono warkani mid lacin ah, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinkaga sii tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas leer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya.